Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 5ta bisha January sanadka 2023 oo ku beegan 23ka bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Sidee sirdoonka Israa'iil uga howlgaleen gudaha Turkiga, islamarkaasna uga qorteen jawaasiis u fulisa wardoon iyo falal qaarijin ay ka mid tahay? Sideese Turkiga uga suurta gashay in uu burburiyo kooxahaasi oo ay gacanta ku dhigaan? Yayse yihiin dadka la beegsaday iyo kuwa Israa'iil ay adeegsatay? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrintani ku aadan ayaynu kula fuguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo maalintii 91aad socda. Bartamaha iyo koonfurta Gaza ayaa maantay si ba'an layskugu haleelay. Israa'iil ayaa wadda duqaynta ba'an ee ay ka geysanayso Rafax iyo Khan Yunis iyo weliba bartamaha Marayka Gaza. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus oo war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey. Israa'iil oo sheegaysa in in ka badan 12,000 oo askari dagaalkan naafo ku noqonayaan. Khilaafka ka taagana gudaha Israa'iil oo cirka isku shareeray. Maxayse yihiin dhacdooyinka cusub ee iminka soo baxay? Khasaare nafeed oo ka dhashay weerar saldhig ciidanka Maraykanka ku leeyihiin Suuriya lala eegtay. Maraykanka oo qorshaynaya inuu duulaan ku qaado xoogagga Xuutiyiinta ee Yaman. Madaxweynaha Iiraan oo ku tilmaamay dhammaadka dagaalka Gaza dhammaadkii Israa'iil. Kuuriyada Waqooyina xiisad cusub ayay ka abuurtay gacanka Kuuriya kadib markii maantay duqaymo ay geysatay. Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta ee telefishinka HBN.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Intaynan u guda gelin dagaalka Gaza iyo wararka kale, waxaynu ku hormaraynaa war degdeg ah oo iminka naga soo gaaraya gacanka Kuuriya, halkaasi oo xiisad culus ay ka taagan tahay, islamarkaasna laga yaabo dagaal inay galaan Kuuriyada Waqooyi oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinac ah. Haddaba arrintan maxaa ugu dambeeya? Kuuriyada Waqooyi ayaa in ka badan 200 oo madfac waxay ku garaacday maanta xuduudbadeedka ay la wadaagto dalka ay deriska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed, sida uu sheegay sarkaal military. Dhinaca kale, dadka degan laba jasiiradood oo Kuuriyada Koonfureed ku yaal ayaa lagu amray inay halkaasi iskaga guuraan xaalad aan la garanayn awgeed, laakiin loo badinaya inay tahay xiisadda soo cusboonaatay. Wasaaradda gaashaandhiggu ma aysan xaqiijin in amarkan uu ka dhashay duqaymaha ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi ama dhoolatus jawaab celin u ah oo Kuuriyada Koonfureed ay samaynayso. Laakiin fariin qoraal ah oo loo diray dadka deegaanka ayaa lagu xaqiijiyey in ay suurtagal tahay in halkaasi ay ka dhacaan iska horimaadyo, maadaama ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay madaafiic ridayaan. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa laga yaabaa inay ku jawaabto madaafiic. Waa Kuuriyada Koonfureed ayaa laga yaabaa inay ku jawaabto madaafiic. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un mar uu booqday toddobaadkan warshad lagu farsameeyey qalabka militariga ayaa waxa uu ku amray ciidamada in la kordhiyo wax soo saarka hubka, gaar ahaan gantaalaha bolostika, si loogu diyaar garoobo iska horimaad militari oo Kuuriyada Waqooyi ay la gasho Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Washington ayaa ku dhawaaqday Khamiistii in Pyongyang Moosko ay siisay gantaalaha blastikada iyo gantaalaha ridada dheer oo ay militariga Ruushka dhowaan u adeegsadeen mawjado weerar ah oo lagu qaaday magaalooyin badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Iminka waxaynu u gudbaynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza oo maantay maraya maalintiisii 91aad. Waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus in ay maantay ka dhaceen qaybo kala duwan oo ka mid a Marayka Gaza.
Meelaha dagaalada ba'an ay ka dhaceen waxaa ka mid ah aagga Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga Al-Bureij iyo weliba deegaanka Daarax Balax, halkaasi oo iska horimaadyada la sheegay inay muddo socdeen. Guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, iyo Saraya Alqudus oo ayna garabka militari ee Jihaadul Islaami ayaa howlgal wada jir ah oo ay u fuliyeen waxay ku beegsadeen saddex taangi oo ah nooca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay wateen oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Maan ee dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Goorsii horreysay oo maantay ah, Alqasaam waxay sheegeen inay weerareen dhowr baabuur oo ciidanka Israa'iil ay wateen galbeedka xerada qaxootiga Almakhaazi ee dhacda bartamaha Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay la beegsadeen hubiyaal. Geesta kale, Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen saakay in ay duqaymo madaafiic ah u geysteen deegaanada Nahal Uz iyo Alumin oo ku dhow Marinka Gaza, halkaasi oo ah deegaanada la dejiyey dadka Yuhuudda, waxaana ay sheegeen in madaafiicdaasi khasaare ugu geysteen ciidamo Israa'iiliyiin oo aaggaasi ku sugnaa. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay inay jirto xog qiyaas ah oo ka soo baxaysa wasaaradda difaaca Israa'iil, taasi oo lagu sheegay in tirada askarta ee naafada ku noqonaysa dagaalkan laga yaabo inay gaarto 12,500 oo askari. Wargeysku waxaa intaasi ku daray in waaxda caawisa askarta naafada ah ee wasaaradda gaashaandhiggu iminka ay la tacaalayso 3,400 oo askari oo lagu tilmaamay inay ku naafoobeen dagaalka tan iyo 7dii Oktoobar. Isla wararka gudaha Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ayaa sheegaya in qoysaska maxaabiista Israa'iil ee Marinka Gaza lagu haysto ay bannaanbaxyo ka dhigeen kadinka hore ee guriga wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, iyagoo dalbanaya heshiis lagu soo daayo dadkooda. Mudaharaadkan ayaa ku soo beegmaya toddobaad kadib markii mudaharaadyo ballaaran ay ka dhaceen magaalada Qudus ee la haysto, kuwaasi oo lagu dalbanayay in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ka shaqayso heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo ay la gasho xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Geesta kale, hogaamiyaha mucaaradka ah ee Israa'iil Yair Lapid ayaa ku tilmaamay sirta ka soo baxday shirkii golaha wasiirada ee xalay inay ceeb iyo caddayn u tahay khatarta dowladda uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ay ku sugan tahay. Lapid oo fariin ku soo qoray baraha bulshada ayaa tibaahay in Israa'iil ay ku qasban tahay in ay beddesho dowladda iyo hoggaankeeda, sababtoo ah, buu yidhi, ma awoodaan inay gaaraan go'aan istaraatiijiyadeed, sida hadalka uu dhigay. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, kaasi oo salka ku haya waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu madaxda Musaad iyo Shin Bet, baalaabaha sirdoonka Israa'iil, uu ka hor istaagay inay ka qayb galaan shir ay lahaayeen xukuumadda hoggaaminta dagaalka ee Israa'iil. Waa tahay, waynu ku soo laaban doonaa wararka dagaalka Marinka Gaza iyo Israa'iil, laakiin waxaynu eegaynaa warar kale oo dagaalkan la xiriira. Dhowr askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in dhaawacyo ay ka soo gaareen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo lala beegsaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee gobolka Deir ez-Zor ee bariga waddanka Suuriya, iyadoo nacaybka loo qabo Maraykankana uu sii kordhayo kana jira gobolka, iyadoo ay jirto taageerada Washington ee dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Ilowareedyo dhowr ah oo ka gaabsadeen magacooda la xuso ayaa u sheegay laanta afka Carabiga ee wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik in weerarka ka dhanka saldhigga Maraykanka oo ku yaal aagga lagu qodo shidaalkii Al Cumar habeennimadii Khamiistii ee xalay uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in la arkayo diyaaradaha qomaatiga u kaca ee Maraykanka oo ka kacaya saldhigga kuna sii jeeda dhanka waqooyi si dadka dhaawaca loo daabulo loona geeyo cisbitaallo iyo saldhigyo kale oo Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Xoogaga iska cabinta isbahaysiga Islaamiga ee Ciraaq ayaa war ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii xalay ee diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka. Kooxdan ayaa xustay in duqayntani ay aargoosi u tahay taageerada Maraykanka dagaalka dhiigga badan oo ku qubtay ee Israa'iil ay ku hayso Maraykanka Gaza. Isla wararka Maraykanka, warsidaha lagu magacaabo Politico ee ka soo baxa waddanka Maraykanka Oo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah ayaa sheegay in ciidanka Maraykanku ay diyaarinayaan qorshayaal ay ku weerari doonaan bartilmaameedyo ku yaalla Yaman si ay uga aargutaan xogaga Xuutiyiinta ee weerarada ka geysanaya Badda Cas. Tilaabadan ayaa wargeysku sheegay in Maraykanka ula muuqato in kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay baritaarto aysan joojinin weerarada, iyagoo markaasi rabshada ka geysanaya xeebaha waddanka Yaman. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waxay howlgalla ka wadeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed. Waxaana wararkii ugu dambeeyey iminka ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay ka baxeen xerada qaxootiga Balata ee ku dhow magaalada Nablus ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay howlgalla ka wadeen saacado fara badan. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegayaan in dhowr qof oo Falastiiniyiin ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen xerada qaxootiga ee Balata. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa sidoo kale soo sheegaya in ciidanka Israa'iil saaka iyo xalay howlgallo kala duwan ay ka geysteen magaalooyin iyo xaafado ku yaala Daanta Galbeed oo ay ka mid yihiin Azuun, bariga Khalkhaliya, Baytarima, waqooyiga galbeed ee Ramala iyo weliba deegaanka Yata ee ku yaal magaalada Hebron. Haddii aynu eegno dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay sheegteen in diyaaradahooda dagaalka ay duqaymo ka fuliyeen deegaanada Cayta Al-Shacab iyo Majdalsuun ee koonfurta Lubnaan, iyagoo beegsanaya fariisimada ururka Xisbullah. Wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo ay ka geysteen sidoo kale magaalooyinka Marwiin iyo Majdal oo dhaca dhanka koonfurta galbeed ee dalka Lubnaan. Wararka Maraykanka Qase haddaynu imika eegno, gaar ahaan macluumaadka ugu dambeeya ee geerida iyo khasaaraha, ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqaymo ba'an inay ka geysanayaan marinka Gaza. Duqayntu waxa ay ku socotaa si ba'an ilaa iyo saakay magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil sidoo kale duqaymo ay ka geysteen xeryaha qaxootiga Alburiij iyo Almakhazi ee ku yaalla bartamaha marinka Gaza, halkaasi oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu iska hor imaaday ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Dhanka Khan Yunis, duqaymaha ugu dambeeya ilaa iyo lix qof ayaa lagu soo warramayaa saakay waa berigii inay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa duqayn laga soo sheegayaa dhanka Rafax, halkaasi oo dad badan waxyeello ay ka soo gaartay. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi oo khudbad ka jeediyey magaalada Kerman oo qaraxyo waaweyn toddobaadkan ay ka dhaceen ayaa waxa uu sheegay in cadowgu uu og yahay in Iiraan ay noqotay dal awood leh, ciidankeeda qalabka sidana ay diyaar yihiin. Cadowgu waa og yahay in xooggeenna iyo ka jawaab celinta weerarka Kerman ay go'aamin doonaan ciidamadeenna wakhtiga iyo goobta saxda ah, ayuu yidhi Ibraahim Ra'iisi oo wejigiisa cara ay ka muuqatay. Maamulka Sahyuuniyadda ma awoodo in uu ka hortago iska cabinta Falastiiniyiinta 90 maalmood oo dagaalka Gaza uu socday, ayuu sidoo kale yidhi. Dhammaadka dagaalka Daadadka Al Aqsa waxay calaamad u noqon doontaa dhammaadkii nidaamka Sahyuuniyadda, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan. Maanta qulubta dunida waxay la jirtaa, buu yidhi, Falastiin oo ka soo horjeeda Sahyuuniyadda in badan sidii hore, in ka badan sidii hore, oo ula jeedo iminka taageero badan ayay helayaan Falastiiniyiinta. Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa ku baaqday xabajoojin deg deg ah oo laga sameeyo marinka Gaza. War qoraal ah oo wasaaraddu ay soo saartay ayaa sidoo kale ku baaqday in la joojiyo ciqaabta wadareedka lagu hayo Falastiiniyiinta, waxaana ay dalbadeen in la fuliyo go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kumanayaal qof oo banaanbaxayaal ah ayaa iskugu soo baxay magaalada Camaan ee dalka Jordan, kuwaasi oo dalbanaya in la joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza, islamarkaasna la taageero iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay dalbanayaan in dowladda Jordan ay xiriirka u jarto Israa'iil si qasab looga dhigo inay joojiso dagaalka ay ka wada marinka Gaza.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246 1.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka iyo weliba dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa sidee Israa'iil ugu suurta gashay in ay howlgallo sirdoon ka fuliso gudaha waddanka Turkiga. Yay yihiin dadka la beegsaday? Yayse yihiin dadka la adeegsaday? Turkiga sidee uga hortegay arrintan, islamarkaasna uu u burburiyey kooxaha Israa'iil ay u adeegsanaysay howlaha jawaasiisnimada? Saraakiisha sirdoonka ee Turkiga ayaa toddobaadkan shaaca ka qaaday sida saraakiisha Israa'iil ay uga wadeen gudaha Turkiga qorshe ay ku shaqaalaysanayaan shakhsiyaad ay adeegsadaan. Warbixintan oo laga qariyey warbaahinta ayaa timid kadib markii sirdoonka Turkiga howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen Talaadadii xabsiga ku dhigeen 34 qof oo u badan ajaanib la sheegay inay basaas u ahaayeen sirdoonka Israa'iil. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa rumaysan in 12 qof oo dheeri ah ay weli baxsad ku jiraan, islamarkaasna lagu raad joogo. Kani waa howlgalkii afraad ee ay fuliyeen sirdoonka Turkiga oo kaashanaya booliiska ee ka dhan ah shabakadaha isku xiriirsan ee u adeegaya sirdoonka Israa'iil sida Shin Bet iyo Mossad tan iyo sanadkii 2021-kii. Sirdoonka Turkiga ayaa sheegay inay jiraan laba kooxood oo la shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil. Kooxda koowaad waxay fulisaa, baa la yidhi, howlo fudud, halka kooxda labaadna ay ku shaqeeyaan heerar xeeladaysan. Heerka koowaad ee dadaalka qorista ayaa bartilmaamaysta shakhsiyaadka howlaha ilaalinta asaasiga, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaasha iyo goobaha internetka. Saraakiisha sirdoonka Turkiga ayaa sheegay in sirdoonka Israa'iil ay inta badan soo dhigaan ogeysiisyada shaqada dhanka internetka, iyadoo aan wax tafaasiila laga bixin shaqada, waxaana marka la soo geliyey baraha bulshada kuwa lagu shaqaysanaya loo qortaa inay qabtaan shaqooyinkan sirdoon. Inta badan howlaha uma muuqdaan kuwo xiriir leh guud ahaan, laakiin waxaa loogu talagalay in loo wada diyaariyo howlwadaannada hadafka ugu dambeeya iyo halka la beegsanayo. Tusaale ahaan, Axmed Set oo ay booliisku soo qabteen howlgal dhacay sanadkii 2022-kii ayaa maxkamadda Istanbul waxa uu ka sheegay sanadkii hore in lambarka uu wacay ee xayeysiinta shaqada ku qornayd la doonayay shaqaale ku hadla afka Carabiga iyo Turkiga. Kadibna waxaa loo sheegay inuu ku biiro dad ku jiray WhatsApp kooxeed, iyadoo loo xilsaaray ninkaasi in maalin kasta mawduucyada qaar ee dadkaasi ay soo dhigaan bartaasi uu ku turjumo luuqadda Turkiga oo uu ku bedelayo luuqadda Carabiga. Dadkan ayaa mushaarka la siiyaa iyadoo loo sii marayo dhexdhexaadiyaal ama kuwo kale oo la shaqaaleeyey, gaar ahaan dhanka internetka. Dadka la qortana waxaa loo sheegaa in lacagtan la siinayo ay la xiriirto qamaarka. Saraakiisha Israa'iil waxay inta badan adeegsadaan lacagaha dijitaalka ah iyo weliba dhanka xawalaadda oo markaasi loogu talagalay si aan loo arag. Waxaa kaloo lacagaha lagu bixiyaa dukaamada dahabka, kuwa sarifka lacagaha, si ay u qariyaan meesha lacagtan ay ka timid. Maadaama saraakiisha sirdoonka Israa'iil ay sii wadeen xiriir shaqo oo abuuraya kalsoonida howlwadeennada, waxaa arrintii markaasi ay u gudbi kartaa heer farsamo, halkaas oo dadka la adeegsanayo laga codsado inay sameeyaan howlgallo qorshaysan oo xeeladaysan oo ay ka mid tahay xitaa qaarijin. Xaaladaha qaarkood, sirdoonka Israa'iil ama wakiiladooda waxay sameeyaan xiriir toos ah oo lala sameeyo kuwa la qoray, sida in si shakhsi ah loola kulmay oo lacag la siiyey. Shaqaalaha la qoray waxaa sidoo kale laga codsadaa inay ka gudbaan imtixaanka loo yaqaano polygraph ama nidaamka habka teknolojiyadda ee qofka loogu samaynayo dareemayaal iyo in baaritaan lagu sameeyo inuu qofkaasi been sheegayo iyo in kale. Dadkan loo adeegsaday howlaha sirdoonka ayaa marka hore laga codsadaa inay qabtaan howlo kooban si ay u abuuraan qorshe howleed ku wajahan bartilmaameedka dhabta ah. Tusaale ahaan, Israa'iil waxay ku guulaysatay inay shaqaalaysiiso koox dembibaarayaal gaar ah oo ku sugan gudaha Turkiga, kuwaasi oo beegsanaya shakhsiyaad gaar ah oo ay danaynayeen, islamarkaasna laga soo ururiyo Xog iyo macluumaad ku saabsan dadkaasi, in laga soo qaado muuqaallo iyo weliba sawirro goobaha la beegsanayo, iyo weliba in gawaaridii lagu dhejiyey qalabka GPS-ka ee dhaqdhaqaaqa la socda. Sirdoonka Israa'iil ayaa sidoo kale kooxahan waxay ka dhex doortaan shakhsiyaad u fulin kara howlgallo farsamaysan. Shaqaalaha xeeladaysan waxaa loo wakiishaa inay abuuraan WhatsApp kooxeed si ay u maamulaan howlgalka, samaynta iyo maamulka websaytyo si loogu isticmaalo ujeeddooyin gaar ah, islamarkaasna lagu faafiyo war been abuur ah, iyo sidoo kale in la furo goobaha lacagta lagu xawilo. Howlgallada la fuliyeyna waxaa ka mid ah in la beegsaday shakhsiyaad loona geystay dhac iyo xitaa qaarkood in la qabasiiyey dab. Sirdoonka Israa'iil waxay la kulmaan shaqaalaha farsamaysan oo ay rumaysan yihiin inay leeyihiin xirfad lagama maarmaan ah oo ku salaysan howlgalladii hore, si looga fogaado in ay la kulmaan sirdoonka Turkiga. Si loo hubiyo inaysan dareemin khiyaamada dalkooda ay ka samaynayaan, jawaasiista la qorayo waxaa loo fidiyaa taageero nafsi ah iyo in la tuso nolol raaxa ah, iyadoo loo marayo lacag badan iyo faa'iidooyin, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Turkiga. Kooxaha la shaqaaleeyey ee ku guulaystay tababarka ayaa loogu yeeraa shirar gaar ah oo dibadda ah, waxaana lagu martigeliyaa hoteello iyo maqaayado qaaliya, iyadoo la siinayo abaalmarin. Tusaale ahaan, barnaamijka telefishinka Aljaziira oo ka diyaariyey howlaha sirdoon ee Israa'iil ay ka fulisay waddanka Turkiga ayaa waxa uu muujinayaa arday Falastiini ah oo loo qoray howlgallada xeeladaysan ee sirdoonka Israa'iil, oo qunsuliyadda guud ee Switzerland ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ay ku siisay fiisaha wax ka yar saacad, iyadoo xitaa aanu buuxin foomka codsiga. Qiraal rasmi ah oo uu bixiyey Demabare Siluk Kukaya, oo qirtay inuu u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil si uu ugu beddesho in laga dhimo xukunka xabsi ku saabsan kiis gaar ah oo kale, wuxuu xaqiijiyey sida sirdoonka Israa'iil uu ugu shaqaynayay, islamarkaasna sidoo kale waxa uu xog ka bixiyey dadka kale ee ay qorteen. Kukukaya ayaa u sheegay baarayaasha Turkiga bishii Sebtembar in saraakiisha Israa'iil uu kula kulmay 10 magaalo oo ku yaalla Yurub 11 jeer intii u dhexaysay 2018-kii iyo 2022-kii. Kukukaya ayaa sheegay in markii ugu horreysay uu la soo xiriiray qof la yidhaahdo Serkan sanadkii 2018-kii, wuxuuna ka codsaday inuu u shaqeeyo shirkad caymiska ka shaqaysa. Kadibna waxaa lala xiriiray qof la yidhaahdo George, iyadoo loo marayo nidaamka isgaarsiinta Skype-ka. Magacyada saddex maqaaxi ayuu ii soo diray, wuxuuna ii sheegay in aan doorto mid ka mid ah si aan ugu sameeyo baaritaan ku aadan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee maqaayadaasi, islamarkaasna aan ka soo qaado sawirro gudaha iyo dibadda ah, isagoo markaasi sheegay in uu isbarbardhig ku samayn doono macluumaadka uu hayo iyo macluumaadka uu keeni doono Kukaya, ayuu yidhi isagoo u warramayey baarayaasha Turkiga. Warbixinteeda waxaan u gudbiyey, buu yidhi, George anoo u diraya email, waxaana weydiistay, buu lacag 1000 yuuro ah, waxaana uu ii sheegay inuu aad uga helay warbixintaasi, islamarkaasna uu doonayo inuu ila sii wado shaqada. Kukukaya waxa uu sheegay inuu bilaabay inuu la kulmo George iyo maareeyihiisa Alfonso oo Yurub u dhashay, isagoo loo dirayo laba shaqo oo kala duwan, islamarkaasna xog uga keeno muwaadiniinta Iiraan, Lubnaan iyo Carabta u dhashay, waxaana shirkaasi uu sheegay in inta badan lacag lagu siin jiray. Bishii Disembar 2018-kii wuxuu sheegay inuu kala kulmay magaalada Copenhagen dalka Denmark xubno ka tirsan sirdoonka Israa'iil, kuwaasi oo ka qaadayay tijaabada polygraph iyo nidaamka teknolojiyadda qofka looga qaado baaritaanada, iyadoo markaana ay ka shakisanaayeen in xogteeda ay hayso dowladda Turkiga iyo in kale. Sanadkii xigay wuxuu sheegay in sirdoonka ay ku rakabeen kombyuutarkiisa qalab loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqiisa, waxaana la sheegay in softwarekaasi iyo kombyuutarkaba la dhigay dalka Belgium, isagoo markaasi sheegay in xogta ay ku wada xiriirayeen ay ahayd nidaamka emailka oo qarsoon, islamarkaasna aan la ogaan karin. Kukukaya waxaa kale oo uu sheegay in bishii Juulaay sanadkii 2020-kii la weydiistay inuu la socdo muwaadin Falastiini ah oo lagu magacaabo M Al Maxmuud, kaasi oo ka soo degayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul, waxaanu ka soo kici timay magaalada Beirut ee dalka Lubnaan. Waxaa loo sheegay inuu la socdo ilaa iyo meesha ugu dambaysay uu ka tegayo magaalada. Warbixinta dabagalka ah waxaa ka mid ahayd in la ogaado haddii muwaadinka Falastiiniga uu haysto dad ka soo qaadaya garoonka dayuuradaha iyo haddii ay la socdaan ilaalo hubaysan. Kukukaya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in loo wakiishay in kooxda uu la shaqaynayo ay isticmaalaan ugu yaraan saddex baabuur iyo mooto si aysan ula kulmin sirdoonka Turkiga. Ujeeddada waxay ahayd, buu yidhi, in la ogaado meelaha daciifka ah iyo waddada uu qaadayo muwaadinka Falastiiniga si uu u fuliyo weerar ay suurtagal tahay in mustaqbalka lagu qaado ninkaasi. Sirdoonka Turkiga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in sida dadka Kukukaaya oo kale la siiyey boorsooyin si gaar ah loo qorsheeyey oo leh qaybo sir ah oo ka gudbi kara qalabka loo yaqaano X-rayga ama raajada iyo weliba baaritaanada K9, iyadoo aan la ogaan karin boorsooyinkaasi waxa ku jira. Adeegga sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin shakhsiyaadka noocan oo kale ah waxay diyaarinayeen howlo muhiim ah oo ay suurtagal tahay xitaa in dadka laga soo tahriibiyey Iiraan, Ciraaq ilaa iyo Turkiga si loo qorto dad jabsada iimaylada, helitaanka guryo ammaan ah iyo shaqaalaysiinta shirkadaha ambalaasyada u shaqeeya si loogu isticmaalo howlgallada. Sarkaal u dhashay waddanka Turkiga oo arrintan baarayay ayaa warkan u sheegay saxaafadda. Waa tahay, warbaahinta Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baahinaysay shabakadan isku xiran ee dhowaan ciidamada Turkiga, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo booliisku, ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo la sheegay in dhowaan maxkamad la horkeeni doono. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.